الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. ما قيل إنه يقطع الصلاة. هذا kani maa qiila waa wixii la yidhi innahu maagaasi yaqdacu salaata, salaada ayuu jarayaa, yubdiluhaa, salaada ayuu burinayaa, calaa ra'yi jamaaca, sida jamaaca ay qabaan. Shiikhu baabkan wuxuu uga warramayaa waxyaalo la yidhi salaada ayay burinayaan, laakiin jamaaca qabta ee sida culimmadu ay u badan yihiin ma ay burinayaan ee thawaabka unbay waxu dhibayaan. Can Abi Darin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabiy, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: idaa qaama axadukum, axadkiin hadduu istaago, yusallii, xal uu tukanayana hadduu istaago, fa innahu axadkaas yasturuhu, waxaa asturaya, yaa waxaa asturayo sutra u noqonaya, waayahay, mithlu aakhirati raxli. Waaya, faacilkii waa halkaas. Mithlu aakhirati raxli, rarada meesha u dambaysa oo kale ayaa asturaya. Rarada meesha u dambaysa oo muqotiga la yidhaahdo, shay la mid ah xagga qadarka kala mid ah ayaa asturaya. Goormuuna asturayaa? Idaa kaana, haddii uu ahaado, mithlu aakhirati raxligaasi bayna yadayhi, musalliga hortiisa hadduu ahaado, shaygaas oo aakhiru raxliga oo kale ah hadduu hortiisa dhigto, sutru u noqonaya. Ee fain lam yakun bayna yadayhi, shakhsiga hortiisa hadduu yan ahaanin, mithlu aakhirati raxli, rarada meesha u dambaysa oo kale hadduu yan ahaanin, fa innahu shaniye yaqdacu salaatahu, axadkaa salaadiisa waxaa goynaya, yufsiduhaa ow yaqdacu hawaabaha, waxaa ayada dhanba fasahaadinaya sida jamaaca ay qabto, ama hawaabka waxaa goynaya sida jumhuurtu ay qabto, alximaaru, dameerka, iyo walmar'atu, haweenta, iyo walkalbu, eyga, alaswadu ee madow, eyga madow. Macnaha saddexdaas hadday soo hormaraan, yaa waayahay, hadday soo hormaraan, yaa salaadii dhanba ayayba burinayaan ama hawaabkiibay goynayaan. Waa ka marka sida loo badan yahay hawaabka ayay nuqsaaminayaan wey. Waay, qultu, waxaan idhi haddaan ahay Cabdullaahi ibnu Saamit, haddaan ahaa, waa ninka xadiidka Abudar ka warinaya, yaa Abaa Darin, Abaadarow, maa baalulkelbi, eyga xaalkiisu muxuu yahay, alaswadi ee madow? Eyga madow xaalkiisu muxuu yahay wa oo eeyaha kale muxuu uga gooni noqda? Waaya, maa baalulkelbi alaswadi, maa baalulkelbi alaswadi, eyga madow xalkiisu muxuu yahay, yukhaalifu, xal uu ka bedelan yahay, min alkelbi alaxmari, eyga gaduudan, min alkelbi alasfari, eyga oo boor kale. Waaya, maxaa ku dhacay oo ka bedelay eyga guduudan iyo eyga boor kale? Yaa macnaha malfarqu bayna alaswadi wa gayrihi min alkilaab? Waa qaala, markaas wuxuu yidhi Abu Dar: ya bna akhii, walaalkay wiilkiisiiyow, sa'altu rasuulay, rasuulka Ilaahay baan su'aalay, sala allahu calayhi wasalam, kamaa sa'altanii, sadba ii su'aashawa, oo nebiga waxaan ku idhi: eyga aswadka ah iyo eeyaha kale maxaa u dhaxeeya? Eyga aswadka qofka hadduu soo hormaro salaadii dhan buu ka burinayaa halayidhi, ama ajirkiisii buu ka burinayaa. Qaala nebigu markaa wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam: alkalbu laswadu, eyga madow, shaydaanu, shaydaan weeye, waa shaydaan. Oo maxaa laga wadaa? Shaydaanka ayaa isku soo suuradeeya, ama waxaa leeyahay Ka shaydaani oo kale weeye fii katrati darari, dhibka badnaashadiisa waa oo waa eeyaha midka u boqongoynta badan weeye, waa midka ugu xumaanta badan, waa midka ugu nafciga yar, waa midka ugu hurdada badan. Waay eyga madow wax ka hurdo badan lama arko, shaydaan waa. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidkaas wariyey ila Albukhaariya maahane. Wali Abi Daa'uud iyo Wanasaa'i waxa uu ahaaday: idaa sallaa axadukum, axadkiin hadduu u dukanayo, ilaa gayri sutratin, sutro la'aanteed hadduu u dukanayo, axadkiin hadduu dukanayo isagoo sutrana u jeedin, fa innahu axadkaas yaqdacu salaatahu, salaadiisa waxaa jaraya alkelbu, eyga madow baa jaraya, alkelbu alaswad waa, iyo walximaaru dameerka, iyo walkhinsiiru doofaarka, iyo walyahuudiyu yahuudiga, iyo walmajuusiyu majuusiga, iyo walmar'atu haweenta, intaasoo dhan ayaa jaraya. Macna salaadii dhamay burinayaan ama hawaabkii bay jarayaan. Wayujziu waxaa ka kaafinaya canhu axadka xaggiisa idaa maruu, maritaankooda waxaa ka kaafinaya, bayna yaday hortiisa ay maraan waxaa ka kaafinaya, waayahay, calaa qadfihi bixajarin, waaya saas buu leeyahay. Macnaha waxaa laga wadaa wayakfii cani sutrati, asturka waxaa ka kaafinaya muruuruhu maritaankooda calaa bucdi ramyatin bixajarin waa macnaa dhagax tuuryo, dhagax tuuryo, meel dhagax tuuryo jiraan, meel dhagax tuuryo jirta hadday maraan ka goymayaan, laakiin intaa wixii ka sokeeya hadday maraan salaadda way ka jarayaan. Wayujziu waxaa ka kaafinaya sutra la'aanta qofka waxaa ka kaafinaya oo fii cadami alqadci macnaha. Wayujziu canhu shakhsigaas waxaa ka kaafinaya idaa maruu, macnaha idaa maruu muruuruhum, macnaha idaa maruu muruuruhum baa ka kaafinaya wey. Waa sabkun bilaa saabikin wey. Maritaankooda ayaa ka kaafinaya bayna yaday hortiisa ay maraan calaa qadfin, calaa qadfatin, waayahay, calaa bucdi qadfatin, saas u soo qadar wey, calaa bucdi qadfatin gemid fagaanteed korkeedana ay maraan bixajarin la tuuro waa. Macnaha dhagax tuuryo meel jirta hadday maraan oo intaas wax ka fog ay maraan, aysan intaas uga sokayn, yaa waayahay, maritaankaasi waxba u dhibi mahayo wey. Laakiin intaa wixii ka sokaya hadday maraan salaadda waa ka goynayaan. Wayujziu canhu axadka waxaa ka kaafinaya idaa maruu muruuruhu maritaankooda baa ka kaafinaya bayna yaday hortiisa ay maraan calaa qadfatin, calaa bucdi qadfatin, gemid waayaha fagaanteeda, fagaantaas korkeedana ay maraan bixajarina la tuuro ama la gema waaya saasa la leeyahay. Macnaha intii dhagax la tuuro, dhagax intii la tuuro, yaa waayahay, hadday intaa ka fog u maraan dhibaato ma u keenayaan, laakiin intaa wixii ka sokaya hadday maraan salaadda waa ka jarayaan. Wadaahiru haadihi nusuusi, nusuustan oo tana daahirkeeda, anna salaata, salaada, tabdulu inay ku burayso weeye bimuruuri waaxidin, mid maritaankiisa inay ku burayso, waaxidkaasoo min haadihi kuwan xaggoodiina ka ahaaday. Wabihi qadcigaas ama wabihi daahirkaas baa qaala fi'atun jamaca ay dhaheen oo min asaxaabati iyo wataabiciina ka mida, wawaafaqahum Axmedu baa filkelbi ku waafaqay. Wa qaala juljumhuuru waxay dhaheen salafan wa khalafan inahaa ashyaadana inahaa salaadii laa tabdulu bishayin, shay ku buri mayso, min dalika madkuurka ka mida, lilaxaadiidi alaatiyati, axaadiista imadoon ayaysan ugu burayn. Walmuraadu bilqadci midka laga wado huna halkan naqsu salaati, salaada nuqsaanteeda laga wadaa, ayagoo nuqsaamayso lishuqli lqalbi, qalbiga mashquulidiisa, bi haadihi alashyaa'ina uu ku mashquulahayo, laa budlaanuhaa lagama wado, salaada buritaankeeda lagama wado. Wacan Ibni Cabaasin radia allahu tacaala canhuma waxaa laga wari qaala annahu qaala Cabdullaahi bnu Cabaas inuu yidhi: aqbaltu waan soo qaabilay raakiban mid korsan xaal aan ahay calaa ximaarin, dameer korkiisa korsan ayaan soo qaabilay.
Wa ana anuguna xaal yowmaidin maalintaas qad nahastu lixtilaama, qarow aan u dhowaaday ayaana soo qaabilay oo qangaar baan u dhowaayo. Xilligaasina xajatulwadaacay ahayd. Markaasna wuxuu jiray 13 buu jiray. Waayaha wa rasuulullaahi, rasuulka ilaahayna xaal sala allahu calayhi wasalam yusallii binnaasi, dadka uu dujinayo ayaana soo qaabilay, biminan fii mina, minana uu ku dujinahayo, ilaa hayri jidaarin, derbi hayrkiisna uu dujinahayo oo sudro u dujimin baa laga wadaa. Famarartu bayna yaday bacdi safi, safka qayb ka mida hortiisa ayaan maray. Waay sufuuftii saf ka mida hortiisa ayaan maray anoo dameertii saaran. Fa nasaltu, waa aan degay, dameerkii baan ka degay. Fa arsaltu lataana, dameertii baan diray, tartacu xaal ay daaqaysa ayaan diray. Wa dakhaltu fi safi, safkii ayaana galay. Falam yunkir daalika, maritaankaas calaya korkayga axadun qofna kuma inkirin, cidna iguma aysan inkirin buu leeyahay. Maxaa yeele qofku marba hadduusan sudra uusa lahayn, yaa in la hormaraa xaaraan ma ahan, waa la yska hormari karaa. Waay marka dameerku hadduu salaada uu burinayo, yaa hadduu dameer salaad uu burinayo, kan baa buri lahaa. Sufuufta qayb ka mid aan dameerkii ku hormara waa kaa odhanaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed famarat ilataanu, dameertiibaa waxay martay, famarat ilataanu, dameertiibaa waxay martay bayna aydiihim, waayaha dadka hortooda ayay marta waa. Falam taqdac salaatahum, salaadooda ma aysan goyn, salaaddii kama aysan jarin oo ma aysan dhihin salaadiibay naga jartay, ma aysan dhihin. Maritaankana ma aysan inkirin, ay dadka sufuufta hortooda ay martana ma inkirin wey. Aamuskoodu marka wuxuu daliil u yahay inaysan salaada goynin. Can Caaishata radia allahu tacaala canha waxaa laga wariyey qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri, waaya Caaisha inay tiri annahu shaniye, Caaisha waxaa laga wariyey annahu shaniye dukira cindaha, agteeda in lagu sheegay maa yaqdacu salaata, salaada waxaa goynaya, salaada waxyaalaha goynayaba agteeda lagu soo qaaday oo ay ka mid yihiin eyga iyo dameerka iyo khinsiirka iyo majuusiga iyo yahuudiga iyo haweenta iyo haweentaasa lagu soo daray. Wa qaaluu, waxayna dhaheen markay sheegahayeen yaqdacuhaa, salaada waxaa jaraya alkelbu eyga iyo walximaaru dameerka iyo walmar'atu haweenta. Faqaalad waxay tihi Caaisho jacaltumuunaa kilaaban, eeye ayaad naga dhigteen bay tiri. Waayahay, maxaa yeelay sidii eeyihii oo kale waxaad dhahdeen salaadda ayay haweentu jaraysaa baad dhahdeen. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugneed shabahtumuunaa bilxumuri, dameeraha ayaad nagu shabahdeen iyo walkilaabi eeyaha. Arrintuna saas ma ahanoo laqad ra'aytu nabiya, nabiga ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam yusallii xaal uu dukanaya ayaan arkay. Wa innii aniguna xaalla baynahu nabiga iyo wa bayna alqiblati, qiblada dhexdeeda aan ahana uu dukanayo. Nabigu wuu dukanahayay, waxaan u dhexeeyey qiblada iyo nabiga ayaana u dhexeeyey sala allahu calayhi wasalam. Haweentu hadday salaadda ay jari lahayd nabigu hortiisa igama tageen asagoo dukanaya, saasay leedahay. Marka salaadda ma jaraynay leedahay. Waaya wa ana aniguna xaal mudajicatun mid jiifta aan ahay ayaa nabiga iyo qiblada u dhexeeyey, cala sariiri, sariirta korkeedana aan ku jiifo. Fatakuunu liya alxaajatu, dan ayaa ii ahaanaysa wey, wax inaan soo qabsado iyo inaan wax soo samaysto ayaan u baahanayey. Fa akrahu, waxaan kaahanayay an astaqbilahu, nabiga inaan qaabilo ayaan kaahanayey. Fa ansallu, waan siimahayey, insilaalan, siimid ayaan siimahaye waa oo macnaha sariirta meesha damboo lugaha ah ayaan tartiibsaa uga baxayay. Waaya saas bay leedahay. Ansaxibu biludfin min amaamihi waa falmar'atu laa taqdacu salaata, ma goynaysa waa walow taxarakat kaiiran, wax badan hadday doonto ha dhaqaaqdee. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay ila Tarbadiya maahan. Wa canhaa waxaa laga wari Caaisha qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tiri kuntu waxaan ahaa anaamu inaan hurdahayo Bayna yaday rasuulilahi, rasuulka Ilaahi hortiisa inaan hurdahay ayaan ahay, sala Allahu calayhi wasalam. Wa rijlaaya, aniga labadayda lugoodna xaal fii qiblatii, nabiga qibladiisa ay ahaadeen, sala Allahu calayhi wasalam. Aniga labadeyda lugoodna fii qiblatii, nabiga hortiisa ay ahaadeen wey. Waaya, nabiga hortiisaan ku hurdahay ayadoo labadeeda lugoodna nabiga qibladiisa ay ahaadeen wey. Nabiguna salaatuleyl buu dukanayaa, guriga guri iska yar ah. Fa idaa sajada, nebigu inuu sujuudo hadduu doono, waaya hamazanii, waa ituujinayey, waa ituujinahaya, si uu marka meeluu u sujuudo u helo. Faqabaltu rijlaya, labadayda lugood ayaan laabayey, markaasuu nabigu meesha ku sujuudahayo. Fa idaa qaama, hadduu istaagana, basathumaa, labadii lugood waa aan fidinayey. Waaya, saas marka waxaa igu kalifay walbuyuutu, guryaha, yowmaidin, maalintaas, khaliyatulmasaabiixi, faanuusyaashoodu yaa kuwa ay maran yihiin ayay ahaayeen. Guryuhu maalintaas faanuus ma aysan lahayn wey. Ee guryuhu maalintaas hadday faanuus lahaa lahaayeen, labada lugood baan laaba lahay nabigu markuu sujuudda doono, sala Allahu calayhi wasalam, inuu itaabto i qanjaruuftana uma aanan dhibaato geliyen bay leedahay. Waa ictidaar. Waa rawaahu shaykhaan. Waliabi Daa'uud iyo wamaalikin waxaa u ahaaday wa Daarulqudniyi: laa yaqdacu salaata, salaada goymayo, shay-un, shay salaada goymayo oo mara bayna yaday lmusalli baa laga wadaa. Shay oo qofka dukanaya hortiisa mara salaada ma uu burinayo. Waaya, horta salaada ma burinayo. Wadara'uu reebana, wadara'uu lmaara, qofka hortiina soo marahayana reeba, masadactum, intaad awoodaana iska reeba. Waaya, oo alakhaf falakhaf ku reeba wey. Midii hore hadduu ku reebtoonaa waay usii badiya. Waayahay, hadduu dhinto ama ay dhibaata soo gaartana la damaani mayo. Waxaa loo reebahayaa fa innahu hadda maarigaasi, huwa maarigaasi, shaydaanu, shaydaan weeye, shaydaan marolo weeye. Macnaha shaydaan baa isku soo suuradaynaya, markaasuu rabaa inuu qofka mashquulsho ayuu rabaa dukanaya, ama maahan sidii shaydaankii oo kale ayuu u dhaqmayaa baa la odhanayaa. Waaya, wallahu aclam. Albaab lkhaamisu, baabka shanaad, fii kayfiyati salaati, salaada qaabkeeda ayuu ahaaday. Qaabka waxaa laga wadaa salaada waxyaalaha ay ka samaysan tahay oo qowl iyo ficil ah, farad iyo sunno ah. Wa fiihi, baabkan bay ku sugnaadeen, faslaani, laba fasal. Alfaslu alawalu, fasalka koobaad, fii arkaani salaati, salaada arkaanteeda ayuu ahaaday. Salaada arkaanteeda ayuu ka warramaya. Salaada arkaanteedu waa 13 haddee: anniyatu waalqiyaamu wa takbiiratu lixraami wa qiraa'atu alfaatixati walrukuucu walictidaalu wasujuudu waljuluusu bayna sajdatayni waljuluusu alakhiiru watashahudu wasalaatu cala nabiy sal slam wasalaamu watartiibu. Wacan ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, wacan Cumara dheh, radia allaahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey, sala Allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: inamaa in kala mehe alacmaalu, sixatu lacmaali, acmaasha sixadeeda, acmaasha ay salaadu ka mid tahay sixadeedu waayahay binniyaati, manuudatun binniyaati, niyooyin bay ku xiran tahay. Acmaashu markay ansaxayso niyo ayaa un shardi ay ku xiran tahay. Waaya, marka xadiidku waa xadiid caama, waxaa soo gelahaya salaadii baa soo gelaya. Salaadda haddaadan niyeysan yaa waxba ka ansix mayso. Marka niyadu waa ruknun min arkaani salaati. Wainamaa likulli mar'in, qof kastana waxaa u sugnaaday, maa nawaa, wuxuu niyeysta ayaa u ahaaday. Qof kasta haddana wuxuu niyeysta ayuu leeyahay. Waaya, marka haddana tacyiinkii ayaa loo baahnaya. Duhur haddaad niyeysata asagaa ku ansaxaya. Haddaad sunno niyeysa, waajib haddaad niyeysata waajib baa ku ansaxaya. Haddaad sunno niyeysatuna sunna ku ansaxaysa. Tacyiinkii haddana marka meesha uu ka muuqanaya. Qof kasta waxaa u ahaadaa maa nawa, wuxuu niyeysta ayaa u ahaada. Markaad inaad tukanaysa markaad niyeysato, haddaadan casr niyeysan haddii la joogo ku ansixi maayo. Casr haddaadan niyeysan, casr baa la joogaa, casrkiina ma aadan niyeysan, ma kuu shaqaynayo.
Waa inaad cayantaa oo casr niyeysataa. Rawaahu lkhamsatu ilaa Abaa Daa'uud. Waay, waa ka ku dhahaya: walwaajibu cala almusalli an yanwiya maa yuriidu salaatahu. Musalliga waxaa waajib ku ah inuu niyeysto waxa uu rabo inuu dukado. Watalafudu biniyati ayaana awlaa, niyadda in lagu dhawaaqana fiican, sida ka usallii farda duhri, ka usalli duhra fardan mustaqbilan lilaahi tacaala, Allahu akbar. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayhi wasalam, dakhala almasjida inuu soo galay. Nabigeena masaajidka ayuu soo gala. Fadakhala rajulun, nin ayaa ka soo dabagala nabiga masaajidka sala allahu calayhi wasalam, la yidhaha magaciisa Khalaad binu Raafic. Ninkii waa fasallaa, ninkii waa dukaday. Uma jaaa, nabiga ayuu yimaaday. Fasallama cala nebi, nebiga ayuu salaamay sala allahu calayhi wasalam. Farada nebiyu, nebigu wuxuu ka radiyey calayhi ninka asalaama, salaamtii buu ka radiyey. Faqaala nebigu wuxuu yidhi, ninkii wuxuu u yidhi: irjic, laabo, fasalli, duko, fa innaka adigu lam tusalli, ma aba aadan dukane. Waayahay, salaad saxiixaa ma aadan dukane, yaa dukow yidhi wey, oo qirada ayuusan dhammaystirayn, rukuuca iyo sujuudka dhammaystirimayn baa la yidhi. Waayahay, fasallaa, ninkii haddana waa dukaday, mar labaad uu dukaday, salaadiina ma suubin markaas labaad nafteeda. Uma jaa, nabiga ayuu u yimaaday. Fasallama cala nabiy buu salaamay sala allahu calayh wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: irjic, laabo, fasalli, duko, fa innaka hadda adigu lam tusalli, ma ada dukane. Alaaan waaya, alaaan, saddex mar ayuu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Saddex mar buu intuu dukaday ayuu nebigu markasta wuxuu dhahayay: salli fa innaka lam tusalli. Faqaala rajulkii wuxuu yidhi: waladii, Ilaahay baan ku dhaaranayaa, bacadaka ku soo bixiyey, bilxaqi xaal aad ku maran tahay, maa uxsinu, ma wanaajinayo, hayrahu hayra maa facaltu, waxaas aan sameeyey hayrkiis wanaajin mahayo. Saasaan u dukaday si ka fiican uma duka aqaano. Ee facallimnii, ibar, waayahay, maa yajibu calaya ama maa yuxsinu salaatii, wax salaadiida wanaajinayo, wax saxa ka dhigaya ibar. Faqaala nabigu wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam: idaa qumta ila salaati, salaadda haddaad u istaagto, fakabir, kibaaro, takbiir ixraam, Allahu akbar dheh. Kibaarku marka waa ruknun fii kulli salaatin. Waayahay, axnaafta waxay leeyihiin rukni ma ahan ee waxaa laysaga xiro karaa subxaan Allaahi baa laysaga xiro karaa ay leeyihiin, iyo alxamdu lilaah iyo wixii la halmaalaba. Waayahay, uma qra, aqri, maa tayasara, wixii fudaaday, macaka, macaga fudaaday, oo min alqur'aani, qur-aankii ah. Maa tayasara macaka min alqur'aani, faatixada laga wadaa baa la yidhi. Waayahay, faatixada laga wadaa baa la yidhi. Waaya, laakiin Imaamu Shaafici ayaa sidaas odhanaya, laakiin waaye rag kalena waxay leeyihiin faatixadu waajibba ma ahan, oo noo soo socdaayo. Markaad faatixada dhammaysid, uma arkac, rukuuc, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasashid, raakica, mid rukuucsan xaal aad tahay. Xataa tadma'inadaasaa ka maqnayd baa layidhi. Uma arfac, soo kor noqo, xataa tactadila, ilaa aad ka ekaatid, qaa'iman, mid tagan xaal aad tahay. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasashid, saajidan, ku sujuudsan xaalaad tahay. Tadma'inadaasaa ka maqnayd baa layidhi. Uma arfac, soo kor noqo, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasashid, jaalisan, ku fadhiya xaal aad tahay. Tadma'inadaasaa ka maqnayd. Uma asjud, sujuud, xataa tadma'ina, ilaa aad ka xasashid, saajidan, ku sujuudsan xaal aad tahay. Xataa tadma'inadaasaa ka maqneed. Uma afcal daalika, kaa sameey, fii salaatika, salaadaada ku sameey, kullihaa, dhammaanteed, ragco kasta saas ku sameey, ilaa niyada iyo kibaarta maahane, ilaa kibaarta maahane. Fii kulli ragcatin min ayi salaatin, fardan kaanad aw naflan, waxay doonta ha noqotee, yaa sidaas ku sameey. Arkaanta kale nebigu marka waa ka aamusay, maxaa yeele wuu yiqiina baa layidhi, wuu yiqiinay. Waayaha, rawaahu lkhamsatu baa warisay ilaa wazaada Abu Daawuud, wuxuu ziyaadiyey, Abu Daa'uud baa wuxuu ziyaadiyey: faidaa facalta haada, kan aan kuu sheegay haddaad samaysid, faqad tamad salaatuka, salaadaadi waa taam noqotay, salaadaadu waa sax. Wama ladii kii intaqasta min haadaa, kan aad ka nuqsaamaysid, Oo wamaa ayiladii kii intaqasta aad ka nuqsaamisid min haadaa kan aan kuu sheegay xaggiisa waxaad ka nuqsaamisid oo shay-an min shayin shay ah, fa inama intaqastahu maagaas waxaad ka nuqsaamisay min salaatika, salaadaadaad ka nuqsaamisay. Waxaan aan kuu sheegay haddaad wax ka dhinto, salaadaada un wax ka dhintay, ra'sulmaalkaageeda wax ka dhintay, cid kale wax kama aadan dhibin. Waaya. Can Cubaadata bni Saamitin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can nabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: laa salaata, salaad saxiixa ah, liman uma sugnaanin lam yaqra' aan aqrin bifaatixati lkitaabi, kitaabka midda furaysa, kitaabka qur-aanka ah, yaa kitaabka midda furaysa oo qur-aanku uu ka bilowdo waa faatixada. Ma faatixa la yidhahda, waa midda wax furaysa, faatixa ma ahan. Yaa faatixatulkitaab, kitaabka midda bilaabaysa, yaa middaas qofkii aan akhrin salaad saxiixa ma laha la leeyahay. Marka faatixada, qiraa'atu lfaatixati ruknun min arkaani salaad. Waayahay, xanafiyadu waxay leeyihiin waa ansaxaysaa salaadii, waxaa laga laa salaata kaamilatana laga wadaa hay dheheen. Rawaahu lkhamsatu. Wa can Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, can inabi, nabiga xaggiisana wuxuu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: man sallaa salaatan, salaad qofkii dukada, salaadaasoo lam yaqra' fiiha, salaadda uusan ku aqrin, biummi lqur'aani, qur-aanka asalkiisa uusan ku aqrin, faatixada laga wadaa. Waayahay, umulqur'aan baa lagu magacaabay liannaha afdalu suuratin, suurad midda ugu fadliga badan weeye. Faatixatulkitaabna waa la yidhaha, maxaa kitaabka ayay bilowdaa. Salaad saxiixa uma sugnaanin qofkii salaad dukada oo aan ku aqrin biummilqur'aan aan ku aqrin, fahiya salaadaasi khidaajun, naaqis weeye, naaqisatun wafaasidatun weeye, waa nuqsaansanta waana eber weeye. Alaaan, saddex mar buu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam. Hayru taamin, mid dhammaystiran hayrkeed weeye, ma dhammaystirna. Hayru taaminta waa ta'kiid weeye, waa nuqsaansan tahay markii la yidhi waaye. Hayru taamin, mid dhammaystiran hayrkeed weeye haddii lagu daray ta'kiid bay noqonaysaa. Wa qowluhu hayru taamin ta'kiidun limaa qablahu waa ka ku yidhi wey. Waayahay, faqiila waxaa la yidhi liabii Hurayrata, waxaa loo yidhi ninka xadiidka ka warinaya u dhahaya oo la yidhaahdo Cabdiraxmaan ibnu Yacquub baa la yidhaahdaa, Cabdiraxmaan ibnu Yacquub nin la yidhah baa u dhahaya: inna anaku nakuunu, waxaan ahaanaynaa, waraa alimaami, imaamka gadaashiisa ayaan ahaanaynaa, imaam gadaashiisa ayaan ahaanaynaa, ee ma ka tegaynaa annakoo qirada imaamka ku kaaftoomaynaa mase waan aqrinaynaa? Faqaala Abuu Hurayrata wuxuu yidhi: iqra' bihaa, umulqur'aanka akhri, fii nafsika, nafsadada ku akhri, hoos hoos u akhri wey, yaa nafsadada ku akhriyo, hoos hoos u akhri. Fa innii anigu samictu rasuulalahi baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu, xaluu leeyahan maqlay, qaala allahu tacaala, ilaahay baa wuxuu yidhi: qasamtu salaata, faatixadii baan qaybiyey. Salaadan faatixada laga wadaa, walmuraadu biha alfaatixatu, waa faatixadii baan qaybiyaa. Ilaahay yidhi xadiisulqudsi: beynii aniga iyo wa bayna cabdii, addoonkayga dhexdiisa ayaan u qaybshay, nisfayni, laba nis baan u qaybsha wey. Oo nis waa ammaan ilaahay la ammaanahayo, nisna waa baryo ilaahay la baryahayo wey. Addoonku marka baryo uu leeyahay, ilaahayna ammaantuu leeyahay. Weli cabdii, addoonkaygana waxaa u sugnaaday, maa sa'ala, wuxuu su'aalo ayaa u ahaada wey, wuxuu su'aashaan siinahayaa waa kuwan. Marka faidaa qaala alcabdu, addoonku hadduu yidhaahdo alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin hadduu yidhaahdo, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: xamidanii cabdii, addoonkayga ayaa igu mahdiyey. Waidaa qaala cabdigu hadduu yidhaahdo alraxmaani araxiim hadduu yidhaahdana, qaala allahu tacaala, ilaahay wuxuu leeyahay: ahnaa calaya, korkayga cabdii, addoonkayga ayaa i ammaanay. Sawa ammaane alraxmaan araxiim. Waidaa qaala cabdigu hadduu yidhaahdo maaliki yowmidiin hadduu yidhaahdana, qaala allaahu, ilaahay wuxuu leeyahay: majadanii cabdii, addoonkayga ayaa i sharifay. Wa qaala nebigu wuxuu yidhi maratan mar wuxuu yidhi badala majadanii, majadanii cabdii bedelkeedana wuxuu yidhi, waayahay, fawada ilaya, ilaahay baa wuxuu leeyahay fawada ilaya, aniga intii ka wuxuu ii bandhigay cabdii, aniga addoonkaygu, Umuurahu, arrimihiisa uu ii bandhigay, saasaa usoo qadaraysaa. Fawada ilaya cabdii umuurahu buu ii soo bandhigay. Waaya, faidaa qaala cabdigu hadduu yidhaahdo iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciinu hadduu yidhaahdana, qaala allaahu, ilaahay wuxuu leeyahy: haadaa kan beynii aniga iyo wa beyna cabdii, addoonkayga dhexdiisa ayuu ahaaday. Waaye, oo midda hore iyaaka nacbudu ilaahay baa iska leh, waa ilaahay cibaadada oo lagu khasiso. Wa iyaaka nastaciinuna waa ilaahay laga kaalmo dalbee, addoonka ayay u sugnaatay. Walicabdi, addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa sa'ala, wuxuu su'aalay oo ah kaalmo dalabkaas. Waiyaaka, adigabaa nastaciinu kaa kaalmo dalbayna maho, kaalma intaasu buu leeyahay. Waaya, faidaa qaala addoonku hadduu yidhaahdo ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala adaalliina hadduu yidhaahdana, qaala ilaahay wuxuu leeyahay: haadaa kan licabdii, addoonkaybu u sugnaaday. Sawa barye, ilaah waddada toosa nagu hanuuni, kuwii aad u nicmaysay waddadooda ilaahu nagu hanuuni, oo ah ulaaika aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiina washuhadaai wasaalixiin, afartaas qolow. Ilaahu yahuud iyo nasaaro waddadoodii hana raacsiin. Ilaahu yahuud iyo nasaaro ilaah waddadoodii hana raacsiin. Hayr almaqduubi calayhim waa yahuud, wala daaliina waa nasaaro, ilaah waddadooda hana raacsiin. Ilaahay marka wuxuu leeyahay: haadaa kan licabdi, addoonkayga wuu u sugnaaday. Waa wax baryo way baryahaya wey. Walicabdi, addoonkaygana waxaa u sugnaaday maa saala, wuxuu su'aashayaa u ahaaday. Ducaan addoonkayga u sugnaaday, addoonkaygana wuxuu leeyahay wuxuu su'aashay bicaynihi, wa in kaana fi cilmi illaah, wailaa falahu miluhu buu leeyahay min dafci madaratin aw jalbi maslaxatin aw rafcu darajatin buu leeyahay lahu fi laakhirati. Marka fiiri salaadaha waayahay, waxa weeye waa 17 ragco. Shanta salaadood waa 17 ragco. Duhurkii waa afar, casirkii waa afar, ceshihii waa afar, 12. Subaxii iyo maqribkii oo shana ku dar, 17 moo. Qofku 17 marba wuxuu leeyahay maalintii yaa ihdina asiraada almustaqiima siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waayo, ilaahu waddada yahuudda iyo waddada nasaarada iyo waddada gaalada ilaahu hay raacsiinuu leeyahay. Markaasuu sidii gaaladiina waa ka dhiganayaa, sidii gaaladiina waa iska dhigaya. Ya waayahay, balbayeeryaasha iyo haddaad tagto waa yaabaysaa tinta marka la jaranayo. Nin waxaad arkaysaa 50 sano iyo 40 sano gaaray oo inta tintii ka reebo halkaa wax intaasle ku reebanaya, oo waxaas ma quruxa, maxaan ku idhaahdaa, ma qurux maaha, waa waddadii aad ilaahay ka magangelaysay inuu ku qaadsiiyo oo adugu gacantaada aad ku raadsanaysa wey. Marka ilaahay miyaa lagu ciyaaraya? Ilaahu iga badbaadina waa leedahay, waana samaynaysaa. Yaa jeesjees miya? Qofkii asagiyo dembigii ku jira yaa muujinaya inuu ilaahay uu dhaafid weydiisanayo iyo ilaahay inuu tooba keenayo, waa qof rabbigiis ku jeesjeesahayo. Yaa marka waxaa fiicnaan lahayd dadka baalbayariyaasha inta dowladda iyo loo tago, xil munkarka socda dadka xil baa ka saaran maaho. Waa inta la tago meelaha dadka madaxda ay joogaan, balbayeeri kasta haddii inta loo taga la yidhaahdo si wanaagsan maahana si kale haddaad ku jirto yaa shaqa lagaa qabanaya haddii la yidhaahdo, arrinta way isbedeli laheedo. Arrintaasna waa in loo ololeeya, waa waajibna saaran. Yaa rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisay lalbukhaariya maahane. Can Cubaadata bni Saamitin waxaa laga wariyey qaala annahu qaala, ninka Cubaada layidhaha inuu yidhi: kunaa khalfa rasuulilahi, rasuulka ilaahay gadaashiisa ayaan ahayn, sala allahu calayhi wasalam, fii salaati alfajri, salaada subax yaa ayaa nabiga gadaashiisa ku ahayn. Salaada subax ayaa nabiga la dukanin oon gadaashiisa ku ahayn sala allahu calayhi wasalam. Faqara'a rasuulay, rasuulka ilaahay ayaa qur-aankii aqriyey, salaaddii dadka ka bixinayaahe.
Fahaqulat calayhi, nabiga waxaa ku cuslaatay alqiraa'atu, qiradii baa ku cuslaatay, qiradii baa ka dheeh gashay. Yaa sababtii uga dheeh gashana waa xadiidka dambea kuu sheegi doona. Dadkii ayaa ayakuna qur-aankii bay akhriyeen, markaasaa nabiga qur-aankiia ka qaldamay sala allahu calayh wasalam. Waaye falamaa faraqa, nabigu markuu salaaddii ka baxay, qaala wuxuu yidhi: lacallakum, waxaa la arkaa, nabigu waa ogyahaye ayaku inuu warka inuu indhaha ka saaro buu ka sariiganayaa. Lacallakum, waxaa la arkaa, taqra'uuna khalfa imaamikum, imaamkiina gadaashiisa inaad ku akhrinaysaan ayaa la arkaa. Imaamka asaga, nabiga asaga iska wada sal allahu calayh wasalam. Imaamku markuu salaada uu dujinayo oo qur-aanka akhrinayo, adinkuna inaad gadaashiisa aad ka akhrinaysaan, saas ayaa la arkaa. Arrintaas ma jirtaa wey? Qulnaa, waxaan dhahnay: nacam, haa, nafcalu haadaa, kan ayaan samaynaynaa, yaa rasuul, rasuulka ilaahayow, sala allahu calayh wasalam. Qaala nebigu wuxuu yidhi: laa tafcalu, ha samaynina oo ha akhrinina, ilaa bifaatixati alkitaabi, kitaabka midda furaysa maahane. Yaa faatixada waa la akhrinayaa, maxaa yeelay fa innahu shaniye laa salaata, salaad uma sugnaanay, liman duul lam yaqra' bihaa, faatixatulkitaabka aan aqrin, kaa salaadiisu ma ansaxayso. Laakiin waxa kale imaamka la dhegaysanaya. Yaa saas sameeya. Xadiidkan baa sii caddaynaya. Rawaahu asxaabu sunan, saddexdaba waa ku qoran yahay kani. Wacan Abi Hurayrata waxaa laga wariyey ana nebiya, nebigu sala allahu calayh wasalam, insarafa, inuu ka baxay, min salaatin, salaad inuu ka baxay oo waa dhameeyaa laga wadaa, salaadaasoo day jahara fiiha, salaada dhexdeeda, bilqiraa'ati uu kula jahray. Salaaddii jahriyada ahayd buu nabigu ka faaruqay sala allahu calayh wasalam. Insarafa min salaatin, salaad inuu ka gadoomay oo uu ka baxay, salaadaasoo jahara fiiha, salaada dhexdeeda, bilqiraa'ati uu kula jahrawa. Faqaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, qiraday nebiga ku cuslaatana wa: hal qara'a maci, aniga maciga ma akhriyey, axadun axad oo minkum adinka in ka mida, aanifan, mar dhoweed ma akhriyey? Yaa waayahay, markaan aan qur-aanka akhrinayay, yaa gadaashayda axad adinka in ka miduhu ma akhriya qur-aanka waa? Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi: nacam, haa, yaa rasuula, rasuulka ilaahayo, waa la akhriyay qur-aanka waa. Qaala nabigu wuxuu yidhi sala allahu calayhi wasalam, nabigu intuu xishood ka qabo su-aashaasi ugu soo ridaya fiiro: innii anugu aquulu, waxaan odhanayaa oo aan isleeyahay oo qalbiga aan iska odhanayaa, maali, maxaa ii sugnaaday, unaasicu lqur'aana, qur-aanka xaal aan la jiitimaanayo, oo macnaha asna mar uu jiidahayo, anna mar aan jiidahayo waay. Unaasicu lqur'aana, qur'aanka xaal aan la jiitamayo, macnaha ujaadibu lqur'aana, qur-aanka ayaan jiidayaa, wayujaadibuni, asna waa ijiidayaa. Macnaha waxaan isleeyahay sax, haddana waan saxi weynaya, mar asaga ijiidanaya waa iga adkaanaya, anna mar baan isleeyahay aad si fiican ka dhigtid. Macnaha falamaa jaharuu, markay qur-aankii la jahreen, shawashuu caleyh, nabiga waa ka tashwiishiyeen, faltabasad caleyh qiraatu, qiradii baa ka dhex gashay marka nabiga sala allahu caleyh wasalam. Waayahay, marka wuu sii akhriyay, waa kii hadda yidhi: laa tafcaluu ila bifaatixati alkitaabi fainahu laa salaata liman lam yaqra biha. Nabiga hadalkiisiina waa la yeelay. Qaala faacilkiisa Zuhri weeye. Qaala ninka Zuhri la yidhahbaa wuxuu yidhi, Azuhri arraawi can Ukaymata, can Ukaymata ayuu ka wariyey, Ukaymuhuna Abi Hurayra ka sii wariyey, waa ninka saddexaad. Qaala ninka Zuhri la yidhaha wuxuu yidhi, arraawi can Ukaymata, Ukaymuu ka wariyey, Ukaymana wuxuu ka sii wariyey Abi Hurayrahan. Fantaha annaasu, dadku waxay ka reebtoonaadeen, can ilqiraa'ati, qira ayay ka reebtoonaadeen, maca rasuulihi, rasuulka ilaahay miciisa la akhriyo sala allahu calayhi wasalam, fii maakii dhexdiisana nebiga miciisa lagu akhriyo, jahara nebigu fiihi, maaga dhexdiisa uu kula jahrayo, oo min asalawaati, salaadaha ah, salaadaha jahriyada ah. Markuu nabigu qur-aanka akhrinayo in gadaashiisa qur-aan lagu akhriyo, arrinta waa ka reebtoonaadeen wey. Ya rawaahu, xadiidka asxaabu sunan baa wariyey. Waaya can Jaabirin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey, yaquulu annahu yaquulu, Jaabir uu leeyahay: man sallaa ragcata, ragca qofkii dukada, ragcadaasoo lam yaqra' fiiha, Usan ku aqrin biummi lqur'aani, qur-aanka asalkiisa. Yaa waayahay, qofkii ragco aqriya oo umulqur-aankana ragcadaas uusan ku aqrin, falam yusalli, qofkaasi ma dukanba, salaaduba kama ansixinba. Saas ragco kasta in faatixada lagu aqriyaa la doonayahay. Ilaa an yakuuna axadkaasi, ilaa inuu ahaada ma ahane, waraa alimaami, imaamka gadaashiisa ilaa inuu ahaada ma ahane. Oo imaam gadaashiisa haddaad tahay, masbuuqna aad tahay, imaamka kaa xambaaraya. Saasuu Imaamu Shaafici ku fasiraya. Ilaa an yakuuna waraa alimaam, imaamka gadaashiisa inuu axadkaasi noqdo maahane. Oo imaamkii rukuucsan haddaad u timaado ama markaad xirato ou rukuuco, oo iskala rukuucaysaa, ragcadaasina faatixa kaama baahanaysa, imaamkaa kaa xambaaraya. Laakiin raggaa si kale ku fasiraya. Lambar 9 fiiri: ilaa an yakuuna waraa alimaam. Fadaahiru hada iyo wamaa qablahu ana alma'muuma laa tajibu calayhi alfaatixatu, inaysan ku waajibayn weeye. Waliqowlihi tacaala: waidaa quri'a alqur'aanu, haddii qur-aanka la akhri tago, fastamicuu lahu, dhegaysta, waansituu, aamusana. Iyo walxadiid: idaa kabara alimaamu fakabiruu, waidaa qara'na fansituu. Falaa faatixata cala alma'muum. Wacalayhi aljumhuuru wamaalikun wa Abu Xaniifata wa Axmedu. Raggaasoo dhan waxay qabaan faatixa ma'muumka lagama rabo wey. Waayahay, bal qaala alxanafiyatu, waxayba dhehdeen, ina qiraa'ata alma'muumi makruuhatun, waa la kaanahayaa, taxriiman, karaahatu taxriim baa la kaanahayaa. Kuwa reer Sacuudiga oo kale markii aad isku soo xigsataan iyo korkaan adoo faatixiyaan, madhabkaanay haystaan taxriiman fi siriyati iyo waljahriyati wey. Waqaala almaalikiyatu walxanaabilatu waxay dhaheen inaha makruuhatun, waa la kaanahaya, fi siriyati, makruuhatun fi ljahriyati. Ya laakiin Imaamu Shaafici wuxuu leeyahy waa waajib. Imaamu Shaafici warkiisa ayaana dadaal badan, laakiin jumhuurtu waxaas ay qabtaa sahlan. Ya waay, inaha manduubatun fi siriyati, makruuhatun fi ljahriyati. Waay, وعن أنس بن مالك رضي الله تعالى عنه waxaa laga wariyey, qaala أنه qaala Anas بن Maalik inuu yidhi: sallaytu maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay maciisa ayaan dukaday, sala Allahu calayhi wasalam. Sallaytu maca rasuulilahi, rasuulka Ilaahay iyo wa Abi Bakrin iyo wa Cumara iyo wa Cuhmaana. Yaa waayahay, afartaas macoodaan dukado yidhi Anas wey, radia Allaahu tacaala canhume. Falam asmac axadan, axad ma aanan maqlin oo minhum ayaka ka mida, axad ayaka ka mida ma aanan maqlin, axadkaasoo yaqra'u aqrinaya bismi illaahi raxmaani raxiim aqrinaya ma aanan maqlin. Waayaha, rawaahu, xadiidka alkhamsatu ba warisay. Haye, walafdu Nasaa'iyi wuxuu ahaa: sallaa binaa, rasuulahi baa na dujiyey, sala Allahu calayhi wasalam, falam yusmicnaa qiraa'ata bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim qiradeeda nama uusan maqashiin nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Haye, nama uusan maqashiin. Fiiri marka wuxuu leeyahay: wacadamu samaacihi lilbasmalati laa yadullu calaa annahum lam yaqra'uuha. Ousan asagu maqlin basmalada tusin mahayo inaysan akhrin, ma tusinahayo. Bal fiiri, nabiga sal slam rag baba ka maqleena. Fiiri, can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala Cabdullahi bin Cabaas inuu yidhi: kaana nabiyu, nebigu wuxuu ahay, sala Allahu calayh wasalam, yaftatixu salaatahu, salaadiisa mid ku furfuranaya ayuu ahay, bibismi illaahi raxmaani raxiim buu ku furfura jiray. Rawaahu Tirmidiyu walxaakimu wadaaruqudniyu ayaa wariyeen. Raggaasoo dhammaa wariyeen. Waay, haye, xadiiskaas hore marka oo sheegahaya Anas inuusan nabiga iyo Sayd Abubakar iyo Sayd Cumar iyo Sayd Cumaan inuusan basmalada ka maqlin odhanaya, xadiidkaas riwaayatu bilmacnaa weeye. Waaye, riwaayatun bilafdi ma ahan, waa riwaayatu bilmacnaa. Macnahaasi xataa waa macno qaldan baa la leeyaha, waa macno qaldan. Anas xadiidka waxaa ka wariyey nin la yidhaha Qataada ka wariyey. Horta Qataada nin la yidhaahdo ayaa Anas ka warinaya. Haye, hadalkii marka Qataada Anas uu ka wariyey wuxuu ahaa, hadalkan waa hadal noo qoran, hadalkan noo qoran xadiidka hore, hadalkan noo qoran waa hadalkii oo.
Raawiga Anas ka wariyey oo Qataada la hadalkiisii weeye. Lafdigii Anas uu ka maqla ma ahan, waa lafdi oo macnahaan uu ku wariyo weeye. Ee lafdigii Anas wuxuu ahaa: kaana nebiyu wuxuu ahaa iyo wa Abubakrin iyo wa Cumaru iyo wa Cuhmaanu radia allaahu tacaala canhume yaftatixuuna salaata, salaada kuwa ku furfuranaya ayay ahaayeen, bilxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin ay ku furfura jireen. Yaa Anas hadalkii laga maqla kaasuu ahaa. Muxuu marka ka wada Anas? Salaada waxay ku furfuran jireen alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Muxuu ka wadaa? Wuxuu ka wadaa suuratulxamdigay ku furfuran jireen, oo alxamdulilahi rabbilcaalamiin suuradda magaceeda laga wadaa, suuraddaas ku furfuran jireen. Ninkii marka ka warinaya oo Qataade ahay baa wuxuu u fahmay alxamdu bay ka bilaabi jireen, basmaladana waa ka tegi jireen ayuu u fahmay. Markuu saas u fahmay yaa ayuu riwaaya bilmacnaa, hadal haddii lagu sheego markaad sii sheegi tagto hadalkii lafdigiisii waa iska doyi kartaa, mid lamidaad ku sheegi kartaa mugsoontaawo. Markuu isagu u fahmay basmaladay ka tegi jireen, markuu u fahmay yaa buu ummaddii markuu usii sheegayo wuxuu yidhi, Anasaa wuxuu yidhi: nabigaan la dukaday, Sayd Abubakar baan la dukaday, Sayd Cumar baan la dukaday, Sayd Cumaan baan la dukaday. Yaa axad oo basmalada ka mid ah sheegahayana, axad basmalada ka mid ah, axad ayaka ka mid oo basmalada akhrinahayana ma aanan maqlin, ma aanan maqlin. Marka maxaa laga wadaa? Waa ka tegi jireen. Waa ka ku dhahaya day waaya, waa ka tegi jireen baa laga wadaa. Waqiila yatrukuuna albasmalata, basmaladii ka tegi jireen. Marka day sidii asagu hadalkii uu fahmay oo fahamkii qaldanaay ayuu ummadda u sheega. Waa xadiidkan marka xadiid la qaadan kara ma ahan, jahrna lagama qaadan karo, israarna lagama qaadan karo. Waxaa ku sugan oo kutubaha mustalxadiidka markay soo qaadaan ay ku sheegaan yaa 12 cilo oo mid kastaaba ay qaadixa tahay ayaa ku sugan. Bal riwaayada oo Daarulqudni baa waxay sheegaysaa Anaskaa naftiisu inuu basmalada akhri jiray, weliba haddana uu la jahri jiray wey, inuu haddana la jahri jiray bay caddaynaysaa. Bal haddana xadiid Umu Salama laga wariyey, xadiid Umu Salama laga wariyey oo Bayhaqi ku sugnaaday, Ibnu Khusaymana uu saxiix yeelay, ayaa wuxuu ahaa ana nabiya sala allahu calayh wasalam qara'a bismi illaahi raxmaani raxiim inuu akhriyey fii awali lfaatixati inuu ku akhriyo wey. Ya Bayhaqi baa wariyey, Ibnu Khusaymana waa saxiix yeelay. Wacaddahaa aayatan, aayadna waa uu ka tiriyey faatixada, aayadaheeda mid ka mid ayuuna ku tiriyey. Kaasi saas buu ahaa. Sidaasoo kale Bayhaqi wuxuu wariyey, Abi Hureyrena uu ka wariyey iyo Cabdullaahi binu Cabaas iyo khayr, nebigu inuu yidhi faatixadu waa asabcu lmahaani, asabcu lmathaani weeye, waa toddobadii la soo celceliyey. Wahiya sabcu aayaatin, waana toddoba aayadood. Wa ina albasmalata hiya saabica, basmaladuna midda toddobaad weeye. Marka axaadiista sheegaysa jaharka basmalada lala jahro waa badan tahay. Jamaaco oo saxaabada ka mid ayaa laga wariyey oo 20 saxaabi gaaraysa, sida Abubakar oo kale iyo Sayd Cali oo kale iyo Ibnu Cabaas oo kale iyo Abi Hureyre iyo Umu Salama iyo Qasdalaanigaa si fiican u soo qaada. Saas buu leeyahay. Wa can Ibni Cabaasin waxaa laga wariyey radia allahu tacaala canhu can nabi, nabiga xaggiisa wuxuu ka wariyey sala allahu calayh wasalam, qaala annahu nabigu qaala inuu yidhi: umirtu waxaa lay amray an asjuda, inaan sujuudo ayaa lay amray, calaa sabcati acdumin, toddoba xibnood korkoodan aan ku sujuudo, cala aljabhati, wejiga korkiisa aan ku sujuudo. Wa ashaara nebigu waa uu ishaaray waayaha, wa ashaara nebigu waa ishaaray biyadii, wa ashaara nebigu biyadii, gacantiisa wuxuu ku ishaaray, calaa anfii, sankiisa ayuu ku ishaaray oo saas buu yidhi wey. Macnaha wejiga iyo sanka, sanka macna in la dhigayuu ka wadaa.
Wa ashaara biyadihi, wuxuu ku ishaaray calaa anfii, sankiisa korkiisa ku ishaara. Ko saas buu leeyahay. Waay, marka in saas buu yidhi, saas buu yidhi, macnaha waxaa laga wadaa wejiga way waajibku, weji sankana waa la dhigahayaa, laakiin wujuuban loo dhigi maayo. Raggaa waxay leeyihin waajib wujuub baa loo dhigaya. Walyadayni, iyo labada gacmood korkooda, iyo warugbatayni, labada jilib korkooda, iyo wa atraafil qadamayni, labada lugood foodahooda, waa faraha laga wadaa. Waaye walaa naktifa hiyaaba, dharka iyo washcara, tinta inaanan reebinna waa lay amray. Markii la sujuudi tago yaa inaanan maryaha dhulka ku soo dhacaya iyo tin weyn hadduu qofku leeyahay dhulka uu ku soo dhici tagto iyo inaan la reerreebin, saas ayuu nabigu amray sala allahu calayh wasalam. Walaa naktifa hiyaaba, dharka iyo washcara, tintana inaanaan reebin baa lay amray buu yidhi. Wey macnaha laa namnacuhuma, inaanan u diiday min alirsaali cala ardi, dhulka lagu dirsamo xaala sujuud, bal yutrakaani bixaalihima baa looga tegaya oo ayaka naftoodu waxbay ka sujuudahayaan. Rawaahu lkhamsatu baa xadiidka warisa. Wa canhu, can raawi lawali waxaa laga wariyey, qaala annahu qaala, raawigu hore inuu yidhi: kaana nabiyu, nabigu wuxuu ahay sala allahu calayh wasalam yucallimuna tashahuda, ataxiyaadka. Wallaahu aclam.